Fiiri, anaa kuu qabanayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa ka caawinaysiin lee
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xabiibo Maxamed Cale, waxaa ka cabinaynaa nin la yidhaaho Yuusuf Kabaale aa dalka naga raraaya, aa ilmahaanyi waa kana guriga ka dudunshay, aa baahda nagu riday, algaroobka noo diiday, ilmihii shaqada ka soo burshay. 70 sano aa jiraa intaan ku dhashay, intaan ku ilmo dhalay, ilaa waaga meel kale oo aado ma aqaani. Dowladda waxaa ka codsanaynaa anay naga soo gaarto oo ninkaas ay naga qabato, Cabdiqaydiid iyo Yuusuf Kabaale. Haddaa dowla ay jirto oo muslimnim ay jirto, anala qabto nimankaas. Waa naga ooteen, dhulay naga ooteen oo loodaanya iyo ilmahayna ay ku xaari jireen, dugsi noogu yaalay, lo noogu daaqa jirtay, aas naga ootay yaa.
Dhulka ay idinka wateen, maxaa kaloo idinkaga xirnaa?
Dhulka waa naga ooteen, xoolahanyana deeqa jiray, waxaa kaabana waa ka jabsa jirnay, kaabi cara a ka qaadi jirnay, waxaasa ku nooleen.
Marka dhibaatooyinka hadda idinku hayana waxaa ka mid ah in kaabadii carrada aa qoda jirteen aa weyseen.
Oo waaynay, oo gacnahayn laiskor saaray, oo ilmahaanya qadeen, oo unuka qadnay.
Haye.
Yaa 70 sanaa deganaay meesha. Cabdiqaydiidoo degana ma arkan, Yuusuf Kabaaloo meeshan socdana ma arkan.
Maxaa ugu dambeyn
Weli yeel waag ishay ma saaran.
fariintaa dowladda u diraysa?
Dowladda waxaa u diraa Cabdiqaydiid iyo Yuusuf Kabaale. Dowla haddii jirto hanaga qabato, hanaga qabato. Mana aqaani aniga, dhulkee iga xoogooyin, ciidana ay keensaan waa hub wato, erdaan mana ka baxan, waa lay dilaa, waa i dilaayaan. Dhulkee haliga qaado, shambarlooko ilaa dhulkee haliga qaado. Dowladda weyn waxaa ka codsaa Cabdiqaydiid iyo Yuusuf Kabaale ha iga qabato, ha iga qabato.
Anigoo Maxamuud Maxamed Xasan la yidhaa, 89 sano jooga, oo alxamdulilaahi Ceerhuur ku dhaldha kuna ilma dhalay, tulweynaya bidhaara ku dhale ku dhaleen iyo kina eemani Alla ku idmaayo, meelaan hunguri ka cuni jirnay oon abaartii isaga celi jirnay oon ku noolaa jirnay, nalanka iyo guryahaayo nalanka kor degay, oo ninka la yidhaah mini Alla ku idmaayo Yuusuf Ibraan Arfax, Yuusuf Kabaala loo yaqaan, xildhibaan loo yaqaano, usuu hor leeyahay Maxamed Cabdi Faarax Ceyrdiid Cawaale asu lameeyo, Cabdi Xasan Cawaale asu lameeyo, oo ninka saddexaad Cali Yuusuf la yidhaa ahaa la yidhaa. Saddexdaas nin aan ka cabashow haynaa oo injineer injineer yahay, injineer tuuga nagu noqday oo guryihii naga jajabshay, oo ilmahaan yimini Alla kuudmaayo geed caligaroobta hoostoora la seexiyo guryo looga dhigay. Aan dowladda inaan u sheegno, ku cabanno, ku cargaagno aan keennay. 89 sanaan joogaa, xabadayduna waa ushaas baakoora. Dagaal uma qooryooni. Haddii nafta laygu dhibaasehe isma celi karo, he aan qaranjuufaba aan taagaya, walxaan uun taagaa. Ku soo dhowaadha intaas dadkoodi waa ku dacweynay, dowladu ha naga qabato, waa ku dacweynay nin walba ciddiisii. Haddana waxaan u sheegaynaa dowladda waaye iyo ummadda Soomaaliya oo wax garato oo wax kaseena. Dagaalna waxaan ka soo daalnay taya Maxamed Siyaad Barre inta ahayd, waa nacna dagaal.
Maxaa ugu weyn waxyaabaha ka caawinaysiin maanta?
Waxaan ka cawahaynaa hunguriga. Haddaad waxaan walaa dhimamays mahaan hunguri ka cunaynay naga dhex fadhaan.
Haye.
Haa, naga wareega maan dhahna, naga wareegi maayaan, tignikana waa wataan.
Ma kaawada?
Haa, kaawada waa haa, meetigeeri iyo rashabuusadeeri iyo na waa haysanaa, waa la akriya naqshadeeri.
Haye. Haye.
Nabad.
Dukumentiyadii hore haysatiin?
Haa, waa haysanaa.
Haye.
Waa haysanaa, haddaanaan gacanta ku jiraa, gacanta haddan ku jiraa intaan la rogna.
52 sano waxaan deganeen deegaankan Ceelhuur ee ka tirsan Shabeellada Hoose oon ka tirsanaan gobolka Banaadir. Waxaan u haysanaa dukumiinti sharciya nala siiyey 8-1 na siisay Shabeellada Hoose. Maanta waxaa noogu yimid niman uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, kuna magac dheer Yuusuf Kabaale, iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid wiilkiisa, iyo waxaa yimid nin la yidhahdo Cali Yuusuf oo noo keenay boob iyo bililiqo, na yidhi warqad cadqaadha dukumiintigaan Siyaad Barrana iska kansala, warqadan cadaad xoog u qaadanaysiin, naguna dhacaya hubkii dowladda iyo saanadda dowladda iyo xilalkay u hayeen dowladda.
Waxaan ka cabanaynaa haddana waxay u yimideen maadaama ay guryihii naga dunsheen, gaawooyinkii laga shaqeeyayay, dadkii dhuxusha shidanayeen intooriba ay u yimideen, ay yidheen wixii oo dhanba annagaa ka shaqaysanayna, idinkana qaajaha idin disha caligaroob xataa annagaa falanayna ay taagan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax naga inay naga soo gaartay naga qabato. Dadkooda waa u sheegnay, nabadoonyadoodaan u sheegnay, dowlad ahna waa u dacwoonay, xaggun waa naloo soo saaray, waa naloo soo xakumay, haddeen dad dacweynay waxba qoryay wadan waxba ku qaba diideen, waa kanaa xakunkiisa dhulka. Marka waxaan ka cabana intaasaan ka cabanaynaa anagoo ah deegaanka Ceeluur aan kala maqnayn, kuna dhashay kuna ilmo dhalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabashada Axmed Maxamed Cadow Axmed oo ku magac dheer Siigaal, Axmed Siigaale, waxaan ka cabanaynaa waxa waaye oo inta laysugu yimida baahi oo ilmuhu og yihiin oo odayaasha ka sokow og yihiin ay nagu rideen goda xamaaligii meekaawooyinkan ka xamaala jirnay ay saana dowle ay ku waardiyeystow haayaan. Cabashada koobaad waa taas, ewel guryahay naga jejebsheen. Tii lamaadna cuntul daruurigi mahan ka raadsan jirnay ay u soo dhigteen. Xildhibaanka qaran oo la yidhaaha Yuusuf Ibraahin Arfax, kuna magac dheer Yuusuf Kabaale, iyo maliilaayar Maxamed Cabdi Qaybdiid oo senatarka ou dhaliyey, nin la yidhaha Cali Yuusuf oo saleemaal ah dhalashadiisu, injineerna aha. Aninku dhibka waxaan ka qabno saddexdaas nin walax deegaanahoo nagala dhexeeya ma jiraan. Dadnimo guud waa isku naal, laakiin deegaan nagalama dhexeeyo. Noogumana imaan mali ilaahayre aan idinla dirisna ee meelna geeya, xoogay noogu yimideen. Qabiilkoodii waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Nimanka Sacadhow ka dhashay, heer Hilowlow ka dhashay waa u sheegaynaa. Kana Saleemaalow ka dhashay injineerkaah waa u sheegaynaa. Kana Kabaalle Wacbuudhanow ka dhashay waa u sheegaynaa. Dowladdana haddaan u sheegaynaa hanaga qabato. Hadday nalan ka qaba waayana, niman burcada oo dowladda la dagaalaya inay noo nisbeeyaan ay rabaan. Haddii nalan ka qaba waayana, anku gacmaha ka laaba mayno. Dowladdu ha ogaato, dadkoodu ha ogaado, dadweynaha kale ha ogaato, madaxweynaha qaranka ha ogaa.
Waxgaradka ee haweenka dhammaantoodba, shacuurtiinna inaad muujisiin oo cabashadii aad ka cabateen godka ciidda ood sheegteen shakhsiyaad qaarkood ay yihiin xildhibaano qaran aad ka cabateen, cabashadiinna waxaan gaarsiinaynaa dowladda, waxaana sida ugu dhow gaarsiiyeynaa gobernatoraha gobolka Shabeellada Hoose, waxaan gaarsiiyeynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabashadiinnu si muhiim ah ayay noo tahay inaad afkaartiinna muujisiin. Waxa aad aragteen oo dhibaataana hoosaan u fiiri doonaa. Wax allaala wixii suurtagal ah ee dadkan masaakiinta ah xaqooda iyo lagu boobayo raalli ma ka noqon doono. Waa si cadaan uga hor imaahayno. Dhulna sidiisaba waxa lagu yeesho dadku waa yaqaaniin. Dhul dowladeed hadduu yahay gacan ku hayn waa lagu kala horey karaa. Milkiyad hadduu yahay goofle iyo dukumentiyaa lagu leeyahay, laakiin bililaqo qofna ma ka yeelin. Waxaad aad iyo aad aan uga mahad celinaa banaanbaxa nabadeed oo wax hadda dhibaato ah iyo wax burburina aadan geysanina. Anigaa idinkan warqabine, anoo meesha marayaan arkay, haddaan arkana banaanbax nabadeed inuu yahay inaan muxuu ahayta aan idinla wadaago shuxuurtiinna muhiim ayay ii tahay. Mana u dulqaadan doonno, waana ka hortegaynaa waxa caqabad ku ah deegaanka. Idinkana waxaa idin faraynaa inaad nabadgelyada ka shaqaysiin, nabadgelyada inaad wax badan ka shaqaysiin, inaysan dhicin hal daqiiqoo nabadgelyo darro ah. Sababtoo nabadgelyo darrada xataa iska dhaaf deegaanka iyo dadka nool, xataa guryaha waa ku burburaan. Maxaa yeele guryo laga tegay nabadgelyo hadday darro ka dhacdo waxba ma galaan. Qof sharci darro wadataana qof muxuu ahayta waxba kama qaadayso. Laakiin waxaan aad iyo aad idinkugu hambaliyayaa inaad si nabadgelyo ah aad muxuu ahayta shucuurtiina u muujisaan, nabadgelyada ha laga shaqeeyo.
Warkaasna waxaan gaarsiiyeynaa dowladda. Muxuu ahayta arrintiinana waxbaa laga qabanaa haddii Ilaahay idmo. Muxuu ahayta amnigana ha laga wada shaqeeyo, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin. Muxuu ahaytaa qof walba dukumiintigay wax ku leedahay milkiyaddeeda waa la fiiri doonaa, waa la dhegeysan doonaa. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose, waaxda dhulbixinta, duqa degmada Afgooye, muxuu ahayta wasaaradda arrimaha gudaha, gebi ahaan waa gaarsiin doonaa, waa gaarsiinaynaa, waa la wadaagaynaa cabashadiina. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Garen ee maanta tahay munaasabaddii sanad guuradiisi, aad iyo aadan muxuu ahaytaa isaguna codkiina waa maqli doonaa waana gaari doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa waaye si buuxdaan idinla shaqeynaa, annaga shacabkaan u shaqeynaa, wax kale uma shaqeyna, wax kalean u taagannahay hari habeen ma jirtaa, shacabkaan u shaqeynaa. Wixii shacabkaas dhibaateeya waana dhibaateeyey, gacnahana ka laabamayno, waa ka hortegaynaa. Qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo xaquuq leh ee hantideeda iskale ee dukumentigeeda haysatana waa muxuu ahayta waa lasoo dhaweynaa, qofna duulaan kuma. Laakiin xaqeeda xaq ka badan qoftii raadinayso qofna u dulqaadamee marnaba, waxay noocay rabtaa ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.